Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Farintan waxay ku socotaa dad ku xadgudbay walaashan Yaasmiin Caafimaad Qab, barnaamijka la yidhaahdo gabadha soo daysa. Gabadhaas dad baa waxay isku dayeen inay cirdigeeda iyo sharafteeda meel ooga dhacaan, ayagoo usoo maray inay duraan saygeeda ama ninka qaba ama ninka nolosha la wadaaga. Waxayna yidhaahdeen nin gaal ayaa qaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, Yaasmiin inanta la yidhaahdo ee YouTube-ka kule barnaamijka la yidhaahdo Caafimaad Qab, runtii weli laguma arag calaamad ka mid ah oo muujinaysa inay gaal tahay ama gaal la nooshahay. Haddii la yidhaahdo gaal baa qaba, macnaheeda waxa weeye way dhilaysataa, maxaa yeelay gabar muslina gaal ma qabi karo oo xalaal uma ahan. Dhinaca kale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ayumaa rajulin, qof allaale qofka, qaala liakhiihi, walaalkiis ku yidhaahda, yaa kaafiru, gaal, qofka walaalkiis ku yidhaahda, faqad baa'a bihaa axadahumaa, labadaas midkood unbaa gaalnimada ku dhacaysaa. Macnaha haddaad qof muslina aad ku tuurtid gaalnimo, laba mid ayay noqonaysaa: inuu qofkaas gaal yahay iyo inaad adigu ay kugu soo laabato gaalnimada. Culimmadana waxay yidhaahdeen arrintaasi waxay la macno tahay inuu qofka dembi weyn ku dhacay, dembi weyn ayuu qofkaas ku dhacay. Waxaanu leenahay dadka gabadha walaasheen ee mataqaanaa kacayay ama ninkeeda gaalnimo ka xukumay, Ilaahay ka cabsada. Waxaadna ogaataan inaad ceeb weyn ku dhacdeen, waxaad ogaataan inaad dembi weyn ku dhacdeen, waxaad ogaataan inaad dulmi weyn aada suubiseen. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay farqi uma dhexeeyo, waxna isma dheera, mid cad iyo mid madow iyo mid jaalla iyo mid kale. Dadka kulligood dhan waxaa laga abuuray Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray ciid. Dadku waxay isku dhaafeen taqwada Ilaahay. Haddii ay walaasheen qof ajnabiya guursatay oo nin ajnabiya nolosha la wadaagtay, macnaheedu ma ahan inay dembi gashay. Waxaa la isku dhaafay, walaalayaal, waa taqwada Ilaahay. Waxaadna ku qasabteen walaasheen inay ninkeeda soo fadhiisiso, isla markaana uu fikirkiisa ka dhiibto oo uu yidhaahdo muslim baan ahay, asagoo dheh laa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaanu leenahay dhaqanka noocaas oo kale ah waa dhaqan aada iyo aada u xun. Waxaan laakiin ku farxay sida wanaagsan ay walaasheen oga jawaabtay, qalbi wanaagga iyo niyadda ay muujisay, isla markaana ay tiraahday si farxad leh ay kusoo fadhiisisay ninkeedii isagoo leh muslim baan ahay oo weli af Soomaali kula hadlaysa. Waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ah oo raba inay walaasheen duraan oo inay horumarka iyo wanaagga ay wadda ka hor istaagaan, inay caay suuqa u geliyaan, waxaan leeyahay walaalayaal, sharafteeda meel ogama dhici kartaan. Bal wallaahi waa intaan arkay qof Soomaali ah oo wax soo duubaya oo weli dumar ah, gabadha igula macquulsaneed ee igulana fiicneed, mar kastana si fiican u asturan, mar kastana afkeeda hadal wanaagsan kasoo baxa, gabar diin jecel, akhlaaq jecel, dhaqan jecel, walaalaheedna wanaagga la jecel. Intaasoo dhan xagga lagu arkaa? Runtii way yar tahay. Waxaan leeyahay Yaasmiin, guulayso. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaada ha galo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha isu keeno, adigana ha ku wanaajiyo, Ilaahayna ha kaa abaalmariyo wanaagga iyo qalbi wanaagga aad u haysa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga reerkaada hayna xifdiyo. Guul iyo gobonnimo ayaan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.